Lama qiibada an iska jar qiibto walu ahaan iyo oo dadaalo badan la wadwadi, in dadaaladaas la wadwadi la miday se midaysan fariin midaysan in geeganta ku dirna taas toowu. Tan lamaad walindii dhex jare dad aan ku mid ahaa oo miilaas kursiga Koonfur Galbeed musharaxan ah, dadkaasna walo ayoon si gooni ah in inas aragan oo iyoon wada taladaan, talo guud weeladaan, deegaankaasna unturaan. Deegaankaas amni daro haysta, abaara haysta, dhibaatooyin badan ku jara, siyaasaddana mufadaana in hadda dhibkala iyo duruufogaas jara in iyo kusii darto mufadaan. Qofka mas-uulka eh noolo waajiba ku saaran in is ilaali xasiloonida iyo amniga deegaanka. Marka shirka walaawa yar daadihintiis walo ahaan dad oo meel raay inaskooyay hadda se oo inas taladoo lehayni maahane, shir oo hanuun habaysano qaabaysano anka talagalna geega in khudbooyin dhidheer la jijeedi ma eh. Marka shirka lama wejiga kuweelni. Wejiga koowaad si guud ahaan ah meel raay fikrado yar inas dhaafsadaan, kudibna wali warsaane lan walba qalbisho laakiin jar ma oshiini un musharaxiin la eraan, laakiin musharaxiin dadka intooda fadhiidho inta musharaxiin iyo ma oshiini. Marka wali shalaf biyaane haddana ya lankii musharax eh in lanka kale haddana shal saaran kabacdan intii musharax eh dad badan way jaraana reed musharax ku noqon doonan, dad wali jaraana already musharax eh deegaankii roogan la kaso. Marka una talada yani wayleno etahan bal isku warhaayo leno eto.